Maamul goboleedyada Puntland iyo Jubbaland ayaa waxay si wada jira u sheegeen inay hakiyeen wada shaqayntii iyo sidoo kale ka qaybgalkii shirarkii ku saabsanaa arrimaha deyn cafinta iyo isbeddelka maamul ee Soomaaliya ee dhanka maaliyadda. War-saxaafadeedyo ka soo baxay wasaaradaha maaliyadda ee Puntland iyo Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in la hakiyey wada shaqayntii dhanka maaliyadda ee u dhexaysay wasaaradda maaliyadda Soomaaliya iyo maamul goboleedyada, ayna ka qaybgeli dooneen shir 11-ka bishan ka dhici doona magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Wasiirka maaliyadda ee Jubbaland oo la hadlay idaacadda Kulmiye ee magaalada Muqdisho, Cabdirashiid Jire Qalinle, waxa uu sheegay in laba ujeedo ay uga baaqsatay Jubbaland ka qaybgalka shirkaasi iyo kuwa kale imaan doonaba. Sababta ugu weyn waxa uu ku sheegay in dowladdu ay ku soo duushay Jubbaland, islamarkaana ay ciidamadeeda ku soo daadguraysay gobolka Gedo, dagaalana ay ka socdaan oo u dhexeeya Jubbaland iyo dowladda. Sababta labaadna waxaa ku sheegay in dowladda Soomaaliya ay wasiirada Jubbaland ka baqayaan inay qabato oo ay xirto. Toddobaadkii lasoo dhaafa ayuu sheegay in wasiir ka tirsan golaha wasiirada ee Jubbaland dowladdu ay ku qabatay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho, baasaboorkii ka reebatay, kadibna ay dib ugu celisay magaalada Kismaayo. Xildhibaano iyo xubno kale oo siyaasiyiin oo Jubbaland ka tirsan ayuu sheegay in sidaas si lamida lagu sameeyey oo baasaboorradii laga reebtay, dibna loogu celiyey Kismaayo. Markii uu doonayo inuu Kismaayo ka soo baxo oo shirarka ka soo qayb galo, waxa uu sheegay inuu la xiriiro hay'ado caalami ah iyo mas'uuliyiin kale oo dowladda ka tirsan si bixitaankiisa loo fuuday, taasina ay ku adkaatay inuu sii wado.
Aad baa u mahadsan tahay, waa kaaga mahad celinayaa soo wicitaankaaga. Waxaan rabaa inaan kuu sheego, annagu waxaanu hormuud ka ahayn barnaamijkii maaliyadda la isugu imanayay dowladda federaalka, dowladaha xubnaha ka isugu imanayeen, iyo kii ku saabsanaa deyn cafinta.
Waa garta.
Labadaaba Jubbaland hormuud bay ka ahayd, iyadoo siyaasada isdiidan oo badan ay jiraan. Waxaan u dadaynayn ummadda Soomaaliyeed iyo dhammaan dadka Soomaaliyeed meel kasta ay ku nool yihiin in bal deyn cafintii la sameeyo, oo deyntaanu haddii 30 sano kor u dhaaftay, interestigeeda keliya uu 100 jibaarmay, in la tirtiro.
Waa garta.
Arrimahaas aan ka shaqaynaynay dartood ayaanu wax walba u iloobeynay, siyaasadaha isdiidanna aanu lahayn waa laga bixi doonaa.
Hay.
Hadda laakiin waxay gaartay gacanka hadal bay gaartay. Ciidankii Soomaaliyeed loo tababaray inay cadowga la dagaalamaan ee xasilin waayey Xamar, eed og tahay adiga nafirkeeda Muqdisho waxaa ka taagan waddooyinka xirxiran, xaafadaha qaarkood inaan la tegi karin, qarax iyo dilba intaba ay ka socdaan. Annagoo aada uga xun in ciidankii diyaaradda inta lagu soo qaado Jubbaland la keeno, amni darro laga abuuro, aad bay noo dhigtay.
Waa garta.
Marka midda kale, wasiir baan ahay, maritaankii Muqdisho khatar buu noqday. Wasiirada Xamar markay marayaan waa la dhibaateeyaa, haddii la rabana waa la iska xirtaa.
Waa garta.
Saan uga qayb galnaa shirarka markaa?
Markii hore inta say uga qaybgeli jirta kahor hadda intaana go'aankan gaarin?
Waa khatar un baan ku jirnay, iyo waxaan ahayn dhudhuumasho iyo xageen maraa iyo ebelow ma soo mari karaa bay ahayd meesha. Laakiin waa meel la isku dhibaataynayo, dadka la bartilmaamaysanayo, dadka shacabkaa la dhibaataynaya, mas'uuliyiinta iska daay.
Wasiir, Jubbaland way wasaaro badan tahay, dowladda dhexena la mid. Haddii meel iyo colaadi ka jirto iyo isfaham darro, wasaaradda maaliyadda way caafimaad qabtaa, buuq iyo dhibaato kuma furna. In hawshii ay haysay ee deyn cafinta iyo shirarka maaliyadda ay sii wado, ma siyaasadda guud ee Jubbaland ayaa idin saameynaysa mise iyaday gaar u tahay?
Annagu waxaan dareensannahay in si wada jira ammaanka iyo horumarka waddanka si wada jira looga wada shaqeeyo. Laakiin hal dhinacna waan ka shaqaynaynaa, hal dhinac saxbad baan idinkaga ridaynaa, isma qaadan karto. Waana saas midda la doonayo oo la yidhaahdo arrimaha kale yaan la siyaasadaynin. Laakiin tii ugu darnayd oo amniga ah, in shalay daraad, haddii Ilaahay kuu roon yahay, wiilal uniform dowladeed wada qaba oo qoryo dowladeed wada wata, iyadoo cadowgii uu wax yar u jiro kor uu ka daawanayo, inay iyaga xabad isku ridaan oo isku dhammaadaan, cidda ka dambaysa waa la ogyahay, waana la garan karaa. Waa kuwii diyaaradaha kusoo daabulay, waa kuwii dhul Shabaab uu ka talinaya soo kormaray, yimid meel ammaan ah oo nabadgelyo ay yimid, ee doonaya fawdo inay ka sameeyaan. Waana dowladda federaalkan ku eedaynayna taas.
Ka hor intaynaan go'aankan gaarin, wax wargelina ma samaysan wasaaradda maaliyadda iyo dowladda dhexe, ciday mas'uuliyad ka saaran tahay iyo xubnaha beesha caalamku arrintanba saameyn weyn ku lahaa, wargelin ma samaysan?
Beesha caalamkana waan la wadaagnay, Dowladda federaalkana waan u dirnay warqadda, email baan ugu dirnay. Emailkii invitationka ay noogu soo direen ay nagu casuumayeen shirki ka dhici lahaa 11-ka bisha meesha la yidhahda Baydhabo oo laisugu tegi lahaa dowladda federaalka ah, wasiirka maaliyadda iyo wasiirada maaliyadda dowlad goboleedyada ay isugu tegi lahaayeen. Shirkaasna Baydhabo ka dhici lahaa. Waanu ku wargelnay inaanaan ka qayb gelin shir dambe inta xaaladu sidan tahay.
Waxa hadda ugu weyn ee aad uga baaqsateen waa uun dagaalkan idinku socda ee dowladda dhexe iyo ciidamada Jubbaland u dhexeeya, mise waxaa ugu wacan cabsi aad ka qabtay in lagu qabto?
Adeer, intaba way wada jiraan. Ammaankii oo faraha ka baxaya oo dagaal lasoo qaaday iyo wasiiradii dowladda dowlad goboleedka Jubbaland oo Xamar markay marayaan dhammaantood baasaboorada laga qaadanayo, la dhibaataynayo, interrogation lagu samaynayo, haddii la doonahayo airboortka lagu xanibayo oo na soo martay intaba aan soo aragnay. Aaminaadii way luntay.
Marka ma nala wadaagi kartaa hal wasiir ama laba wasiir oo baasboor laga qaatay oo aeroboortkii lagu celiyey oo xanibaadi la kulmay?
Wasiirkii ugu dambeeyey, wasiirka xanaanada xooluhu ahaa oo baasaboorka inta laga qaatay inta lagu soo celiyey baa ahaa, oo baasaboor la'aan isagoo soo noqday.
Waa garta. Goorma ayuu dhaca falkaas?
Waxaan u malaynayaa 2 weeks, 3 weeks kama badno, 2 week ama 3 week kama badno.
Waddo kale ma jirtaa, wasiir, oo xal lagu gaari karo mar haddii xaaladdu ay halkaa marayso?
Annagu waddo kasta oo wanaaga oo laisugu soo dhawaan karo waan ka shaqaynay, laakiin ma aragno dad ka shaqaynaya wadadii la isugu iman lahay. Waxaan aragnaa dad ka shaqaynaya anaa xoog badan, anaa dowladdii federaalka ah, hebel ma rabo, hebel baan rabaa, hebel laga saara meesha iyo waxyaabo lamida. Waad og tahay Dhuusamareeb wixii ka dhacay, waad la socotaa. Maalin dhaweyto wixii isku dhammaanayo habeen madow rasaas isku garaacahayay ciidankii dowladda federaalka ah. Dowladda federaalka hadday dagaal iyo awood hayso oo dagaal geli karto, cadowga hala dagaalanto, hanaga xorayso. Annaguna haddii ebed waabnu hogaansamayna haddii ebed. Laakiin cadowgii isagoo hareeraha ka taagan yahay inay tidhaahdo meelo kale aan uga taagaya way ku qaldan tahay oo nabada.
Waay wasiir, waa kuusoo gabagabeynaya. Haddaad ka baaqsataan shirkan hadda ugu soo horreeya ee Baydhabo ka dhacaya 11-ka bisha iyo shirarka kale ku xigi doonaba, ma isleedahay culeysay keeni kartaa mise waa laga maarmi karayaa iyo Jubbaland waa laga sii socon doonaa?
Ma u malaynayo shirarka inay socon karaan. Annagu heshiiska aanu gaarnay waxa waaye in hal state oo ka mid stateyadu hadduu shirka ka maqan yahay shirka inuusan qabsoomaynin. Barnaamijkaasna intay xaaladdu sidan tahay shirka Baydhabo mooyaane shirarka kale soo socda xataa kama qayb geli doono.
Waa un wixii maaliyad quseeyay, wixii kala caadiya shaqada way soconaysaa, soo maha? Waa ka qaybgelaysaa?
Ma u malaynayo. Waa wasiirada kaleento waa ila mid. Waxaanan u malaynayaa inay sidaas oo kale ayadu noqon doonto. Xaggee lagu shiraya? Ma Kismaayo imanayaan? Kismaayo ay ku shirayaan? Xaggee la tegaya? Ilaa Xamar lama mari kare.
Taladaada ugu dambeysa maxaa weeye oo xal noqon karaa oo ay Jubbaland iyo dowladda dhexe siyaasadooda ku hagaagi kartaa si dee arrimaha deyn cafinta oo Soomaaliya muhiim u ah ay usii socdaan?
Annagu arrimaha deyn cafinta madaxweynaha Jubbaland, madaxweyne Axmed Maxamed Islaan, hore uga hadlay, wuxuuna yidhi wax kasta waxaan ka horumarinaynaa barnaamijka deyn cafinta inaan ka shaqayno. Haddana diyaar baan unahay barnaamijka ka shaqayntiisa, laakiin de waa markii xaaladda sidan hadda ay ku jirta ay iska bedesho oo ciidamadan dagaalka la gelinaya ee lagu soo jiheeyey Jubbaland barnaamijkeeda la joojiyo, in culays mas-uuliyiinta iyo shacabka Jubbaland lagu hayo cunaqabataynta saaran laga qaado, markaasaanu ka shaqayn karnaa. Laakiin in kuwa arkay inaad cadow isu tihiin oo kula dagaalamaya deyn cafintii kala shaqee oo deyna loo cafiyo oo wixii dhaqaalo haddana ha kusii xoogeysto oo dadka ha ku laayo, wax la ogolaan kara maaha.